Nimankii Ciise dagaalkii way bilaabeen, waxaanay weerara ku qaadeen baabuurtii Jabuuti iyo Somaliland u kala gudbi jirtay ee ay lahaayeen Isaaqa iyo Samaroonto. Bal horta waxaad ila dhegaysataa codkan oo aan ku dhegaysiin doono sidii loo galay nin Isaaq oo bartaasi baabuur watay, kuwo kaloo ka dambeeyena la qabtay oo dhimasho iyo nolol midna lahayn, xaaladdu aad u adag. Bal codkan horta ila dhegeyso.
Gaadhi nin inaan Habar Jecelay wato oo laydhaa Axmeto oo reer Gabiileya oo reer Dalal dhaleen iyo inan kala walaalayiin oo la socda ayaa Ceelgaal saa u soo galay. Caqaayad bay saa Ciise u dhigteenoo xabad bay ku rideen, taayir hore ka togteen, midiya faashish baa loola soo baxay, laga sasab, wuu ka soo dhaqaaqay, taayirkii ku xidhay. Ceelgaal markaasaa loo soo dhaafo, meesha doox yaroo kalea ku xiga kulan baa lasoo galaa. Kulankaasay 140 nin haddana u galeenoo waxay u eryadeen xagga Lughaya waqooyiga ayuu bari waqooyi buu cararay cararay, xabadii waa lagu riday, waa lagu riday, waa lala waayay, kulanku ka dhex galay. Dee ninkaasi wuxuu ka soo wareegaan kuuri iminka geersuu soo istaagay. Gaadhigii kaloo daba socday oo aanay waxay idhahdeen qofku ha aanan garan naga soo daba leydhiyay, kaasina u soo gal bay idhahdeen. Mar dambe leydhkii markiibaa noogu dambeysay oo isna Calawi ahaayo in dooro naga dambeeyey.
Okay, kan soo badbaado garanayba, kaa kale xaaladiisa garan mayno. 140 nin rag ku dhow oo hubaysan ayaa u istaagay. Marka horena Ceelgaal baa lagu qabtay. Dariiqaas ee gebi ahaanba eriyadaasi maaha ammaan. Ilaa iyo intan ma aragtay uu dagaalka iyo waxyaabaha sameeyey, Xariirad, Habaas, Cabdiqaadir, Jiri, dhulkaasoo dhan ee Itoobiya iyo Jabuuti halkaas iska galaan, hawlay ka wadaan. Jabuutina waxay ku soo ururisay ciidan gudaha loo soo geliyey. Nimankii Ciisena oo idinkaa arkayey kasoo hanjabayey Diri Dhaba. Waxa lee wixii halkaasi joogay gudaha loo sheegay. Xaaladdan dhowr jeer hore waan ka hadlay in ay ciidan lagu diyaarsanayo. Haddaba Somaliland maxaa la gudbo? Somaliland xadkeega ma xidhan doontaa? Intaasaa ku filan Jabuuti. Markay xadka xidhato, iyagaa kulayl ku dhiman, iyagaa u baahan alaab looga geeyaa, iyagaa ciid iyo niis iyo waxay wax ka dhistaan bartan looga geeyaa. Xadka Somaliland ha xidhato, waxba Jabuuti kama soo galaan Somaliland. Somaliland ciidankeeda qaranka qayb ka mida waa in halkaa la geeyaa, dadkaa hadda wadada marayana security-googa la ilaaliyo. Sababta oo ah wuu ka badheersan yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu rabaa mudaharaadkan iyo dadkan dowladdu inay isku dhacaan, si laba shay ay u yidhaahdaan dowladda Itoobiya iyo nimankan kale ee Jabuuti ay u yidhaahdaan dad ka soo jeeda Itoobiya iyo Jabuuti asal ahaan ayaa lagu leynaya. Waxaa kaloo lasoo wadaa calan si Jabuuti waxay yidhahdeen, war waadna fashisheen, waxaad meeshii ka taagteen calankii Jabuuti, taana caalamka ay ku qabsanaya oo xataa arrintan haddiina Somaliland ahayn dee dhulkii Soomaaliya noqonaysaa, marnaba ma helino. Laakiin mid sameeya, maamul goboleed Ciisuhu leeyihiin ku dhawaaqa oo Saylac ilaa eeriyadaasa ku dhawaaqa. Samaroon ciddiidin raacsanna ha soo gasho. Markaa maamul goboleed baa iminka la samaynayaa. Maamul goboleedkaasaa la rabaa in lagu dhawaaqo, isla markaana la yidhaahdo Fiqi iyo qolooyinkii iyo Soomaaliya dhaqso u aqoonsada maamul goboleedka oo hawsho la galo, oo maamul goboleedba halkii laga odhan lahaa Jabuuti baanu doonaynaa, waayo Jabuuti sharci ma siinayo. Hadday xataa burburto oy Somaliland burburto, sharciyan maba helayaba, waayo dee Soomaaliya noqonaysaa, xuduuddii Faransiiska Ingiriiska taala. Laakiin muxuu samayn karaa? Wuxuu dabada ka riixayaa wax la yidhaahdo maamul goboleed. Marka hore wuxuu rabay maamul goboleed la yidhaha Awdal State oo Ciise iyo Gadabursi leeyihiin oo gaara ayuu doonayay. Tii way u suurtogeli weydo foostada Samaroon way iska garteen. Waxay yidhaahdeen, niyo annaga iyo Isaaqoo walaaladay iyo dowladdayda Somaliland waxbay isuma kaya diri kartid. Waa mar labaade, ogsoonow in haddaad Somaliland iyo Isaaq isku kaaya dirto ood Somaliland kala dirto, berrito hore annaga maarxabaad noo gelaysaa. Jabuuti se maxaad naga siisaa? Jabuuti waxaa lagu ciqaabaa Dadka Isaaqee bartaa jooga waxaa loola dhaqmaa shaqada dadka xataa Jabuutiyaanka bartaa degan ee Gadabuursiga Isaaqa, shaqooyinka hadday noqoto, nolosha hadday noqoto, xafiisyada hadday noqoto, aad baa loogu dhibaa. Dadka caadiga ah, qofka Samaroon ee is yidhaahda xadka ka gal, eeg iminka qofka Ciise ee Saylac degan waa Ciise, waa reer Somaliland, soo maaha? Ka Booramana ilayn Samaroon way degan tahay Jabuuti dhexdeeda, xaq bay u lahaa, soo maaha? Isaaqna wuu degan yahay. Qofka Ciise ee Diridhaba ka taga ama ka taga ee Saylac, cidi lama hadla, soo iska gelaya Jabuuti. Ka Gadabuursi ama Isaaqa is yidhaahda xadka ka gal, waa la dhibaa, waa la baadhaa, dhibaato badan baa loo geystaa, baabuurtaa lagala hadhaa, waxyaabo aad u fool xun baa lagula dhaqmaa. Xadkaa awalba dadka waa lagu dhibayey. Maanta oo ay heleen jaanis ah ama ay maanta mudaharaadayaan, maantana maxaa dhici kara? Midna ogsoonow, buuggan la yidhaa Xeer Ciise sidiisaba maba aqoonsano Somaliland, sababtoo ah waxaa ku qoran Saylac inay tahay waqooyi galbeed Soomaaliya, kuma qorna waddan la yidhaahdo Somaliland. Waa sababta aan marnaba aanu suurtagal ka ahayn meel Somaliland la yidhaahda in xeerka loogu qabto. Xeerku markuu ku aqoonsan yahay inaad waddan tahay ee dadka qaybta ka ah, ilaneeg hadduu iminka qof, hadduu xeerkan yahay Canfar oo kale ama Ogaadeen oo kale, dadaan Somaliland asal ahaan deginba, sharciyan markaa waxaad odhan kartaa de ma aqoonsanin, waddankaygiiba maaha, oo dowladaha kale waxay ku aqoonsan yihiin. Laakiin qofka Ciise Saylac degan ee kule ma aqoonsani Saylac inay Somaliland tahay, maxaad markaa iga sheekeynaysaa? Xeerkani kama dhaqan geli karo, kama shaqayn karo, lagumana qaban karo Somaliland. Waa qodob. Waa mar labaade, Jabuuti waxay diyaar u tahay dagaal. Dagaalkaasina wuxuu ka bilaabmayaa markaad la laayo dad ka mida dadkaa dilawarada rakaabka u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti, oo dad Samaroona ama Isaaqa bartaa lagu dilo. Taasi waxay keenaysaa mudaharaadadaas markay sii xoogeystaan inay isku dhacaan ciidanka Somaliland iyo dadkaas. Dabadeedna iyaga oo diyaarsaday ciidankoogii, hawshoodii, waxoogii, inay Jabuuti garab siiso halkaasi, dabadeedna wixii uu Ismaaciil Cumar Geele doonayay uu ka dhaco. Waana dagaalka halkaasi laga yaabo inuu ka bilaabo. Somaliland haddaba waa inay barnaamijkan ka hortagtaa. Dadka reer Saylac ee Ciise Somaliland, maxay tahay, Gadabuursiyo iyo Saylac ee bartaa wada degan iyo intii Ciise ka degan, horta marka hore waa in ammaankoogii nabadooda la ilaaliyaa oo ciidan la geeyaa qaran. Mar labaad, goobaha kale ee iyagu gaarka u degan yihiin, tuulooyinka yarar ee gobolka ka degan yihiin, waa in iyagana ammaan adag dowladdu gacanta ku qabato. Mar saddexaad, waa in immigrationadii iyo securitygii iyo sirdoonkii iyo ciidamadii waxoo dhanboo xadkaasi la xidho ilaa inta hawshani ka dambayso. Hadduu xadkaasi furnaado, uu xadka Jabuuti iyo Somaliland uu furnaado, ogsoonow fidmadan iyo hawshan way kugu soconaysaa. Jabuutina waxay qabanqaabinaysaa inay hub iyo ciidan fara badan keento si ay iskaga caabiyaan ciidamadan. Barnaamijkaa sheergare, la wadaag bal dowladda Somaliland iyo bal inuu Ilaahay garasiiyo in uun inay arrintaa wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.